Hadda ma lay maqlaa?
Kulle ani waa ku maqlaa.
Dhammaantiin salaamu calaykum. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga kor iyo hoosba. Aad baan idin salaamayaa. Si toosaa kabaa u xiranaya Cabdiqaadiro.
Aad iyo aad.
Nabigana aynu ku wada salino calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Cabdiqaadirow, waxaan wadankii baan joogay. Hooyadii waxay dhashay aniga iyo inan kale iyo saddex wiil, shan qof baan ku ay hooyadii nagu dhashay. Anigu markaa curadii baan ahay.
Haye.
Curadii markaan ahay Cabdiqaadir oo reerkaygu maasha Allah reer iska ladan bay ahaayeen. Ilaahay wax siiyey. Aabbahaybaa maasha Allah xoogga na saarayo. Dee nagu soo tabcayo naf iyo maalbana duldhigay.
Ku soco.
Naf iyo maalbana duldhigay. Cabdiqaadir oo sheekadaydan hadda idii gudagelayaa intaa waxaan kaga soo baxay caruurtii la dhalatay faamiligeyga.
Haa.
Waxaan guursaday Cabdiqaadir, waxaan isbaranay wiil. Wiilkii anagoon muddaba is aqoonin oo wax yar aduu meelaha 3 bilood keliya taan is naqaano aan Cabdiqaadir oo wiilkii anigoo aan waqti badan baanaan isgelin baan markiiba aduu guur aan madaxays ku nidhi walaal dee waan isguursanaa ka horna haye waayaho. Cabdiqaadir waan isguursanay inankii maasha Allah meherkaygii waa dhacay. Reerkaygii dadkayga way iga soo doontay. Meherkii saa markuu dhacay aan is aroosanay, aan gurigii tegay, aan gurigii wada degnay. Isla arooskayga dhexdiisii dumaashiyaashiibaa xafladeydii maasha Allah si fiican iigu tumay arooska. Si fiican markay iigu tumeen aduu gurigii baa lay keenay. Gurigii marka lay keenay Cabdiqaadirow maasha Allah sodoh fiican, gabdhaheediyo fiican, wiilasheediyo fiican, reer maasha Allah inta uu ninkaygu i jeceliyay ka badan jecel ayaabaan goobta iyada ah aan ku kulanay.
Haye.
Intaa Cabdiqaadir halkaa markay marayso meelaha 4 bilood gurigeygii farxad iyo reynreyn baan ku qaatay. Ninkaygiyo jecel reerkiyo maasha Allah ya. Cabdiqaadirow 5ta bilood markaan joogay waxaa ii calool gashay inantayda curad. Reerka maxaa la idhaahdaa ninkayga hooyadii iyo aabihiina nin aad ay u jecel yihiin bay ahaayeen. Inantay curad Cabdiqaadir oo markay ii calool gashay waxaa la yidhi gabadhan waa gabadh dee maxaa la dhahdaa inankeena curad maanta ilmo ilmihii u horreeyay uurkiisa u sida. Wax alla waxay qaban kartaa ma jirto. Laba gabdhood ay walaalihiin baa la ii keenay. Halkiiba Cabdiqaadir oo gurigeyga wax walba la ii qabanaya maasha Allah waa la ii shaqaynayaa. Akhiiran 9kii bilood baan sidii ku dhammaystay.
Haye.
Cabdiqaadir oo inan baan dhalay. Inantaydii markaan saa u dhalay eedadeed baa loogu magac daray, Maa'ida loo bixiyey.
Haye.
Maa'ida loo bixiyey. Inantaydu anigoon 40kiiba ka bixin ayaa Cabdiqaadir oo habeen habeenada ka mida ayaa waxaa dhacday ninkayga wuxuu igu dhahay geeri baan aadaya.
Haye.
Saaxiibkay adeerkiis ayaa dhintay, geeri baan aadayaa. Markaa geeridaas dee waqti aan kasoo noqon doono ilaahayba og, waa meel miiya meel fog buu ayaabay geeridu tahay. Marka hablaha kula seexanaya ee saas ula soco.
Haye.
Haye baan ku odhi Cabdiqaadir oo maba sharaysana waaye baan ku odhiyo. Gabdhihii walaalihiibuu maxaa la dhahdaa iigu yeedhay, walaalihiibaa ila seexday. Anigu markaa waxaan umulanahay 24 habeen ayaan umulanahay.
Haye.
Laba habeen markuu sidaa gurigii habliha iila seexdeen, habeen saddexaadkii ayaa waxaan ku walaal inankiini taleefankiisii lama heli karadaasuu hayaayo. Qof dee wiilka uu u tegay geerida uu ka qayb galay qof ehelkiisa ma garanaysaa nood ka wacdaan inuu dee nabad qaba iyo in kale. Marka anu waxaan u wareysanayaa wadna xanuun buu leeyahay oo waxaan is leeyahay haddii dee uu xabaashi ama uu qodo ama uu hawl qabto, qoraxduna ay kulusha meeshuna ay mii tahay uu tegay, wadnaha xanuuni doona.
Haye.
Waxay igu dhahdeen waxba dumaasha ha warwarna haddii taleefankiisa xidhan yahay, walaa inanka geeridu ku dhacday saas uma garanno, laakiinse iska samirte, iska suginta maxaa la dhahdaa uu imanayo. Haye baan kora Cabdiqaadir ma sharaysanne. Wuxuu maqnaa 6 habeen iyo lixdoodii maalimood ayaabuu geeridii ku maqnaa.
Haye, ma geeri waa 6 habeen lagu maqnaadaa mise meel kale ka dhacay miyi?
Miyii bay ka dhacday.
Haye.
Miyii bay ka dhacday, laakiin miyii saa u fogo dee intaasoo waqtiya lagu maqnaan kara may ahayn.
Haye, 6 habeen waa toddoba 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 bax wey. Ku soco.
Cabdiqaadir, maalinkii toddobaad markuu dhammaaday, maalinkii sideedaad saacaddu ay 2dii duhurnimo ay tahay ayaa intaan ishayn kari waayey ayaa hooyadii baan u yeedhay. Waxaan ku uri, hooyo, waxaan rabaa inaad ii timaado intaan taleefanka waca. Maxaa kugu dhacay hooyo? Hooyo, si degdegaan kugu baahnaa. Hayo, way ii timid. Waxaan ku uri, hooyo dhegeyso, inankaagu caawa la 8 habeen, maanta la 8 habeen buu maqan yahay. Caawa haddii uu gurigiisa ka maqnaado wixii dhacaana kuma jiro. Anugu ma usoo gurigan ma u imaanin baan ku inaan dee aan hablahaaga waqti la qaato, la sheekaystoon, halkaan iskala qosqoslo. Nin baa i keensaday inaan ninka waqti la qaato, la sheekaysto, aan isaga agtiisa nafis aan ku dareemo.
Sodoha baa ku leedahay?
Ayaan u imid. Sodohdii baan ku leeyahaa.
Yaa.
Sodohdii baan ku leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Deeta waxay ku tiri, hooyo waan ogahay, waan la hadlayaa. Anigu inankii saaxiibkii ma garanay, laakiin inanka hooyadii ayaabaan garanayaa oo nambarkeeda hayaa. Inankaas waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, niyo reerkaagi haddii aad caawa soo gaadhi weydo, reer burburayo lug keliyata ku taagan baan arkayaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad timaadaa.
Haye.
Maamadii waxay la hadashay Cabdiqaadirow, waxay la hadashay inankii hooyadii. Waxay ku tiri, insha Allah waan u sheegayaa fariintaada walaal, hadda ilama joogo. Adu akhiiran sheekadii way gaadhay hooyadii, fariintiisi way gaadhay. Wuxuu imiday saacaddu markay ahayd isla maalinkii sideedaad 8dii habeenimo markay ahayd.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxa uu xidhan yahay labadii shay oo aniga igaga baxay, laba shay oo aan ahayn.
Haye. Ama intaasuu xidhnaan lahaa isagoo hadda. Haye.
Albaabka markuu ka soo galay ma qaylinin, kuma booqin. Inantaydii yareyd cidooyinkeed baan u dhiibay, biyaan u diyaariyey, wuu iska qubaystay. Casho aan sameeyeyba, maxaa la dhahdaa, cashadii wuu cunay. Markuu saa u casheeye wax yar aduu ay cashadii kasoo wareegtay baan soo fadhiista. Waxaan kuhi, walaalay dhegeyso,
Haye.
dharkanaad xiran tahay ee haddaad katabaanka saartay dharkii aad aniga igaga baxday maaha.
Haye.
Dharkaad aniga igaga baxday meeye?
Haye.
Gurigii saaxiibkaygiiya baan kaga imiday, dharkaygii ma xirni. Cabdiqaadirow, waan qaadayo.
Thank you, Faaduma. Haye.
Markii dharkiisii katabaanka sudhnaa ayaan soo qaaday Cabdiqaadirow, saasaanu urursaday, sankaasaa ula raacay. Haddana waxaa soo qaaday garanfiinadii hoose, sankaasaa ula raacay, waan ursaday. Cabdiqaadirow, dharka waxaa ka uraya barafuun dumaro, weliba barafuunka dumarka oo ah ka madaxa loo marsada ee cadar sahrada loo yaqaano ayaa ka uraya oo madax dharkaba haysta.
Waxaa xasuustay inaan maalin ila qadeeyey baa wuxuu igu yidhi cadarka ha igu shubin, waa laga shakeeyaa. Shaw waa dhab wallaahi. Haddaa walla iyo bile waa dhab shaw waxaas. Yaa. Way ursanaysaa asma ursato. Haye.
Dharkii baan ursaday, sankaas sidaa u saaray. Waxaan arkay in dharkan dee ay cadar ka soo urayaan, cadarka ka soo urayana weliba cadar dumar yahay. Cabdiqaadir, waxaan kuli i dhegeyso, dharkan dharaad saaxiibkaa ka soo xidhatay maaha. Walaalow, haddii intii aan xaamilada ahaaye, intii dee aan umusha ahaaye, aan hablihiin iyo dareerkiina iskaga mashquulsanay, aniguna aan iska umusha ahayn xanuunsanay, aad meel samaysatay, ii sheeg baan ku odhi. Nin ragaati Ilaahay afar buu kuu baneeyey, anigana ana iga gooda inaan kugula noolaadiyo inaan kaaga baxa labadaba.
Haye.
Laakiin ii sheeg. Wuxuu igu yidhi, may, shaydaan baa kuu qaaqaayiraya, cadar ka urayaa ma jiro, shaydaan baa sanka kuu geliya cadarkii dumarka, wax allo wax ka uraya haba yaraatee ma jire, halkaa iska dhig dharko.
Haye.
Guriga ma seexdaa mise waa kaaga baxa?
Haye.
Markaasaan kuri waa
Imsaa ursaday? Inta ursatay qosolka taabta. Wariisha dumarku way ursadaan. Hadda laga bilaabo waan hayaa qorigaas. Ku soco.
Wuxuu Wuxuu igu yidhi hadda guriga maa kaaga baxa? May baan ku idhi, ha ka bixin, laakiinse inaynu wada hadalno waa muhiim waana daruuri. Ee toddobada maalmood meesha aad ku maqnayd ayaabaan kaa rabaa, ii sheeg. Geerintaasoo dhan kumaad maqnaateen, miina maad joogteen? Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi ma rabtaa inaad ogaato meeshaan ku maqnaa inay geeri
Ya.
geeri tahay inaanay geeri ahaynba mar.
Hello. Dee iska qabo qofka dee. Asma, ma maqashaa?
Waan saarayba, WhatsAppka layga soo wacay, waan saaray.
Haya.
Marka waxaan ku uri maxaa la dhahdaa, ma rabtaa buu igu yidhi inaad ogaato meesha maxaa la dhahdaa aan ku maqnaa iyo meesha aan hadda dee aan waqti xaadirkan ka imiday? Haa baan ku uri, diyaar baan ahay inaan ogaado. Haye waaye buu igu yidhi. Waa run, aniga afar baa la ii baneeyey. Meesha aan tegina muhiimay ahayn. Wadankii gobol maxaa la dhahdaa aduu meel dee loo dalxiis tago ku yaalo wadanka dhexdiisa ayaabaan maxaa la dhahdaa tegey. Anuu adiga wax wal oo kugu baxay, kharash walbo.
Halkan waa Guriga tahay. Haya.
Kharash walboo kugu baxaya iyo wax walboo kugu baxaya diyaar baanu ahay in maxaa la dhahdaa dee diyaar baanu haya, waan kaa bixiyey. Laakiinse anigu hadda waxaan helay gabadh iyadii ramuursan oo kharashkeeda wadata oo nimcadu saa uga da'ayso oo wax alla waxay iga baahantay aana jirin, laakiin aniga keliyata inaan iskeena iga rabta.
Inuu isagu business keenaba.
Haa.
Haya. Haya.
Cabdiqaadirow, intaa markuu igu idhi waan naxay, waan dhididay, wax alla waxaan ku hadlaan garan waayey, madaxa i xanuunay. Markaas timahaygu walba bahalka loo yaqaano baaguudigee timaha lagu duuduubtay, habluhu timahay ku qurxistaan ayaa timaha iigu xidhnaa. Wixii baan Cabdiqaadir intaa wada furfuran tawleedkii duldhigay. Waxaan ku uri sida aad aniga caawaad iigu tidhi gabadh adduunkeedii haysata ayaan helay ee aad adduunyo aad iiga raacday ayaaba maxaa la dhahdaa haddii aan kuugu sii samratan mid saddexaadna aad igu dul keenaysaa, mid labaadna aad igu dul keenaysaa.
Haya.
Soo midhan maaha.
Hablo midaan ogolaatay ninkiinu maadaama Ilaahay afar u baneeyey inuu idila guursado oo ogolaan lahaa oohinta ma ogolaada, waa qosolka iska ogolaada walaalayaal, ku soco, ma dayn karnee.
Waxaan ku iri maxaa la dhahdaa aniga sidaad tan aad haddaba iiga dee gabadh kale aad iiga daba keentaad saddex kalena iiga daba keenaysa waan ogahay. Waxay naga dhexeeya waa halkaa gabar yar maa-idaa naga dhexaysa. Hadda dhabtaan kuu saaraya, ama iyada ula tag ama hooyadaa u gee ama hablihiina u gee, cid alle cidda doonta u gee, laakiinse anigu bartaa aan taaganahayd isla bartaad iigu sheegtay inaad guursatay ayaan aniguna kuugu sheegay inaan noloshaada caawisaa ugaga baxay.
Adkaate, waa khaldantay. Haye.
Meherkaa ma rabo, masruufkaa ma rabo, ilmahaagana hayso. Waxa iga yaalla gurigana waa halkaa boorso, xataa alaab hooyadii soo raacisay ma rabo, boorsada keliya taan kaa qaadanaya.
Haye gayso, ma khaldana, ku soco.
Anigu waxaan doonayaa Cabdiqaadirow waqtigan hadallada aan ku hadlayo mar run bay iga tahay, marna waxaan rabaa inuu dee idhaahdo boorsada dhig, ha bixin, albaabka markaan kasii baxay uu isoo qabto, joog xabiibi, halkeed u cararaysaa, waan ku jecel, waxyaabo noocaas inaan maqlaan rabaa.
Waxaad eedeena. Haye.
Laakiinse laygamaba jeedine boorsadii baa la iisoo saaray. Waxaa laygu yidhi inaad baxda maad rabtaa, ilmahana hooyadiiba ii korinsiiya hablahayga, qaado boorsadaadi waa tani.
Haye.
Qaado boorsadaadii waa tani. Cabdiqaadirow, waa soo qaatay, albaabkan ka soo baxay anigoo ilmahaygii yaraa iyo ninkaygii aan jeclaa intaba saa u arkaya ayaan soo dhaqaaqay.
Haye.
Albaabka Cabdiqaadir oo iga soo xidhay, waxaan istaagay guri aniga gurigayga ku xiga oo maxaa la dhahdaa xera ku taalo. Eebaan Cabdiqaadir oo xeradiisaaba istaagay, albaabkaan sii eegaya bal inuu soo furo albaabka uu isoo eego is idhaahdo Asmadahab baa halkaa maraysa, soo celi, yaana kaa tegin, in uun bal inuu dib isku barqabto.
Hit the road baa lagu dhahay, waddada ku qulqul, ku soco.
Imuu soo eegan Cabdiqaadir oo gurigaygii baan sidii ku tegey. Cabaar markaan meeshii taagnaan arkay inaan albaabkii layga soo daba furayn oo laysoo eegin, gurigii baan sidii ku tegey. Gurigii markaan tegey ayaa waxaa dhacday in hooyadii markaan u tegey, hooya baan ku aniga ninkii saas iyo saas iigu sameeyey, nin gabadh buu ila guursaday, weliba gabadhu ila guursaday waa gabadh Maraykan ka timid oo lacag haysato, dee adduun haysata, adduunyaanu iga raacay. Haddana anigoo kasoo baxaya imuu odhanin soo joogiyo sii soco mooyaane soo joogsaya muu dhahin. Hadda waxaan rabaa inuu berri tolo waagu haddii uu beryo kalarkaa laysoo qabto, warqadeeda layga qaado, ilmihiisana ama haystaa ama iska daa. Cabdiqaadir oo walaalkay oo markaa dhiiranoo maasha Allah nin dhiigla ah ayaabaa sheekadii hooye u sheegtay. Isla subaxiiba gelinkii dambe wuxuu ku tegay meel xafiisa uu ka shaqaynayay. Wuxuu ku niyo ilmahaagina walaal adiga haysta, haddii aad hooyadeed u keenisana way korsanaysaa, laakiin hadda warqadeedii keliya ta ayaan kaaga baahannahay. Cabdiqaadir oo anigaa meel cidlaa ka carcararayo ka socsocday, ninkani nin i rabo maahe walaalkay, warqadii reerkaygu waan rabaa iyo ilmahaygu hooyadeed waan jecelahay iyo midna lama dhihina. Walaal goorma kuu saxeexaba lagu goorma warqada iyo waxaad u baahantayba kuu dhammaystiraa. Waqti baa loo qabtay. Aduu maalinkii ku xigay baa lagu yidhi ayay wada ballameenay, isla hadleen walaalkay. Warqadaydii sidii baan ku qaatay. Ilmahayga yaraan wuxuu igu dhahay lagama yaabo inaad gacanta ku dhigto, sidii aad uga soo dhaqaaqday baani kaaga maqnaanaysaa. Cabdiqaadir oo anigu ninkayga waan jeclaayay. Warqadii marka la isiiyey anfariir baa igu dhacay, waan naxay. Gurigii xataa warqadii intaan qaaday ayaan Cabdiqaadir waxaan geeyey meel baan geeyo, bac baan kusoo xidhay si aanay haddii ay meelaha ay ugu dhacdo aanay ama u qoyin ama aanay uskagu noqonin, ayaan bac kusoo jalaadiyey.
Maxay?
Warqadii furniinkayga. Jacaylaa ninkayga u qabo iyo xusuusaan u haysanayo ayaa warqadii bac kusoo xidhay. Cabdiqaadir waxaan shandadan ku ritay warqadaydii anigoo sidii u sita. Noloshii cidhiidhi bay kusoo noqoto, reerkaygii waxaan gaadhay inaan dhibsado, walaalkayga warqadda iga soo qaaday inaan dhibsado, hooyaday sida oo kale. Gurigii intii cidhiidhi igu soo noqdaan Cabdiqaadir oo idhi maba joogi karabaanu gurigan, ilmahaygina waan waaye, ninkaygiina waan waaye, waa inaad meel uun ii dirtaan.
Haye, markaa warqadda inaan kaa qoyin baad rabtaaba?
Ha. Cabdiqaadirow hooyii markaan saa ku uri waaya bay igu dhaahdeen aduu wadamadan meel aan ahayn Yurub oo wadan kalaa ayaabaa Cabdiqaadir oo fiisihiisi la iisoo saaray. Waxaa la igu yidhi meeshii aad rabto mar, adiga noloshaada xor u ah. Hooyaday waxaan ku uri hooyo ii ducee inaan idiisoo shaqeeyaan rabaa, wixaan idiisoo qaban karaan idiisoo qabto. Haye bay igu tiri. Cabdiqaadir oo waan soo baxay, wadankii baan imiday. Wadankii markaan sidaa u imiday waxaa la iigu soo xidhay gabadh aniga aabbahay faamiligiisa ah oo weliba aanay ilmaadeer rumahayna ilmaadeer koreedo ay yihiin. Cabdiqaadir oo gabadhii markaan u tegay een habeenkii u horreysay aan la seexday, een habeenkii labaadna la seexday. Daaqadda igu furan maad maqasheen wax shanqara?
Caadi baa ku socdaa.
Habeenkii labaadna aan la seexday. Cabdiqaadirow maalinkii saddexaad waxaa igu bilowday eedadey, islaantii eedadahayda la igu soo xidhay, inay igu tidhaahdo cunto badan, cuntadan badanaad cunayso waa maxay? Guriga sidan maxaad uga shaqayn weyday? Shaqada waqtiga aan shaqo tegayo ka hor waa inaad kacdaayod, quraacdeedu ay diyaar ahaataa. Aduu noloshiiba iyaduna cidhiidhigaga dhigto, way ii cagajuglayso inaan de wax walba aan u qabtay doonta. Cabdiqaadir halkaa markay marayso, maalin maalmaha ka mida markaan maamadii aan dee isbuuc la joogay ayaa waxaan baxay galab casara oo qoraxda iyo jawiga jira quruxda aanan malaynahayn caynadaay u eeg tahay. Cabdiqaadir waxaan xidhanahay waddankan aan tegay waddan laga yaqaano maaha in garbasaar iyo baati lagu maro, laakiin anigu igama qasnay. Waxaan xidhanahay baati, garbasaar, beer dacasa.
Dacas baad ku dhex maraysaa magaalada?
Haa.
Halkii Cabdiqaadir anoo wadadii saa u maraya ayaa waxaan halkaa iga soo arkay bahal inanoo intuu dheer yahay, quruxda iyo haybadda siduu u eegyahay aad malaynahay. Halkaasuu iga soo arkayo, uu isoo eegayo, gacantu detisaa igu wuri. Anigu markaa waddanka waan ku cusubahay, waan baqanaya, waxaan isleeyahay ninkan.